Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin dhammaan waan idin salaame. Waxaa la yidhahaa Xamdi Cabdinaasir Yuusuf iyo 27 sano baan jiraa. Waxaan deganahay Mississauga, Ontario oo Canada dhexdiisa ah. Laba cunug baan haystaa, wiil oo 10 sano ah iyo gabar oo 9 bilood ah. Masawirkan waxaa waaye aabahay. Waxaa la dhahaa Cabdinaasir Sheekh Yuusuf Faarax. Waxay ku dambeysay 2007 inaan isla hadlno. Ma aqaani hadduu dhinto ama hadduu nool yahay. Haddaa i caawin kartiin, i caawiya. Walahi ma aqaan qofka u jeedsan karo, ma aqaan community hadday jirto oo wici karo in Denmark, but haddaa i caawin kartiin, waa nin tuuga, waa nin tuuga, please i caawiya. Like I was saying in English now, hi everybody, my name is Hamdi Yusuf. I'm living in Mississauga, Ontario, Canada. I am 27 years old, and this video is because I'm making this video because I am searching for my father. His name is Abdinasir Sheikh Yusuf Farah, and if you have any friends or family that live in Denmark, if you can tag them, share the video, that would be greatly appreciated. Also, if you know of any organizations in Denmark that can help me search for my father, that would be greatly appreciated also. I have two children. I have a 10-year-old son and I have a 9-month-old daughter. I would love for them to meet their grandfather. I'm not sure if he's dead or alive. Anything that you can do will be great. If you can't help me find him, or if you don't know of anybody in the Denmark community, then all I ask for you is for you to pray for me, pray for my father, that we find him safe and sound, inshallah. Jazakallah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin haddana waan idin salaamay.